Maanta ma jirto duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanno. Hadday timaado duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanana, oo shalayba wixii dhibta inagu hayay mid laba inagu soo noqotona, taladeedu inay inaga naga go'do. Marna inaynaan noqon tala inagu aynaan go'aansanin iyo maslaxa inagu aynaan lahayn kuwa dab loogu shubay inaanaan noqon, inuu go'aankeenu noqdo ayaa muhiima.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan markaan daawaday waan ku ceshtay, haddana markaan ku ceshtay, haddana markaan ku ceshtay. Yacni waxa aan maqlay ayaan qaadan waayey. Weynida hadalkaa oo leeyahan qaadan waayey, maxaa yeelay dhambaal cad oo aan caadi ahayn. Etoobiya waa idinku fahanay, Abiy Axmedo waan kugu fahanay. Weligeen xaabadan lagu darsan jirteen, ama maxaan ku dhahay, xaabaad naga dhigan jirteen dheh, ama mar walba adinkoo qorshe leh ayaa annaga intaad na howlgelisaan ama na dagaal gelisaan, kadibna meesha aan ku baabi'i jirnay. Nacam, waa run, siyaasadda waa in la fahmaa. Videoga dhammaan waa idin shidi doonaa, laakiin hal mar in yar aan isdul taagno. Anigoo dan leh oo hadda suuq u socda ayaa waxaan kugu idhi iraac soo bax. Waa isla soconnay, saan u soconay, u soconay, u soconay, qof aan isku dhacsannahay aan is aragnay. Kadib waan dagaalamay, qofkii aan wada dagaalanay, dhag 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 dhag. Marka waa ila soo gashay, adigii dhaawaca ku gaaray, aniga naftirkay xoogaa dhaawac yaraa igar gaaray. Almuhim waan soo baxnay. Haddana maalin kale waxaan ku yidhi meeshaas ii raac, haddana sidaas oo kale, haddana sidaas oo kale, oo maalin walba markaa miska kay wadanaysaa, yani meesha lagu garaacayo, anna maxaa laigu garaacaya maalin walba? Yani maalin walba godaad igu ridaysaa. Teeda kale, haddaad qofkii ka raysana, wixii adi manfacad aad ka hesha aniga ma siinaysid. Tusaale ahaan, Etoobiya deegaanada kala duwan ee qowmiyadaha kale ay degan yihiin, dhismooyinka, yacni horumarka ka socda ama ka dhacay waad ogtihiin. Tigree dhulkeeda intii ay madaxda ahaayeen waad ogtihiin xaaladooda, sidaasoo kale Amxaarada. Bal taa waxaa kaaga sii daran, yacni diyaarinta dadkooda loo diyaariyey inay isdifaaci karaan, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto hub, hadday noqoto waxbarasho iyo wixii lamidka ah. Dhinaca kale, hadda ka hor waxaa jira su'aal aan soo bandhigay Soomaalidan aan soo dhex dhigay. Waxay ahayd: maxaa baylodyada Itoobiyaanka ah ee tirada badan Soomaaliya inaan iga buuxin? Maxaa diyaaradaha dadka ka shaqeeya inaan Soomaaliya iga buuxin, oo ay wada Amxaare iyo Tigree iyo yacni ay u yihiin 60 ilaa iyo 80 percentage, inta kalena qowmiyadaha kale ee Oromada iyo ka mid yihiin? Waay Soomaali aynan meesha uga buuxin? Qofka marka wuxuu igu yidhi ee nidaamka diyaaradaha soo u dhisan yahay waxay tahay, waa qof dowlad deegaanka degan oo mas-uul ah. Marka hadalkaasi kuma aanan qancin, laakiin waa sida uu isaga ii sheegay. Wuxuu yidhi marka nidaamka waxa weeyaan diyaaradda ama shirkadda diyaaradda waxay dadka siisaa minxo ama dadka ay wax bartaa, maalan riba ku jirta oo kale, waxaa jira ayagaa ku caawinaya kada. Marka deegaankan adig siyaa loo gacan bidxeeyaa, laakiin ribadaasa ugu weyn siduu hadalka u dhiga weeyaan. Sidaa darteed annaga ribahe ma doonayno saas. Yani okay, riba ma doonaysaan, waa sax, waana xaqiiq, laakiin ma waxaad ileedahay dowlad aniga aan ka mid ahay ayaa qowmiyadaasna macnaha sidaa u horumarinaysa, anigana waxaa dabcan aanan u samayn karin riba dartiisa? Oo ribada maa laga saaro? Ilan deegaankaad ka mid tihiin, noloshii dabcan dadkaasaad ku dhex jirtaan. Macna caqli ma ahan yani in la dhaho sidaasa annaga shuruuddaas iyo hangoolkaas noo dhigay. Laa, hangool waa inaan lagu dhigin dadkaasi. Haddii shan baylod ay leeyihiin, adigana waa inaad shan lahaataa. Hadday 10 leeyihiin, waa inaad 10 lahaataa. Yani waa laga tagay zamankii haddee la isu dowladeyn jiray oo cid walba ciday ka awood badan tahay ay gumaysan jirtay. 2024 aan ku jirnaa, qarniga fiiriya adduunka. Marka hadalkan hadda madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa uu ku hadlaayo waa hadal weyn. Yani xilli walba in dadka iska ahaadaan kaalay macnaha noo dagaala, kaalay maxaan ku dhahay annaga aan idin baabi'ino, kaalay maxaan ku dhahay wax walbo dhib ah deegaankaasi Soomaalida. Marka aad fiirisaa lagu leeyahay, aniga ma aanan tagin weligeyga dabcan, inta aan fiidiyodooda arko, inta dadka aan kala hadlo iyo wixii lamidka ay walaalaha ila soo wadaagaan iyo wixii lamidka mooyaane, akhbaar badan kama hayo oo sida Kenya haddaan u garanayo uma garanayo. Laakiin waxaa dhahaa waxaa igu filanba fiidiyoyada aan ka arko dadka sida xaaladda ay ku sugan yihiin, jahliga badan ee jira. Dhinacan kale Etoobiyaankana hee, oo dhinaca Tigreega iyo Amxaarada iyo jaamacadaha dhismaha maxay wada. Etoobiya waxay leedahay diyaarad oo ah diyaaradda Afrika ugu weyn ama shirkadda diyaaradda Afrika ugu weyn, oo sidaa intaasoo bilyana sanad walba samaysa oo dhaqaale soo xaraysa. Ummadaas kaleba way yihiin oo kuwa ka faa'iidaystee, maxayna Soomaali yani waa hal waxaan ku siinayaa keliya dhibaato jirta weeyaan oon ku tusaaya. Yani way badan yihiin dhibaatooyinka, hadday noqoto wasaaradaha kala duwan, inta maxaan ku dhahay u shaqaysa ee qowmiyadaha kale ah, inta Soomaalida uga shaqaysa. Yani Kenya way la mid tahay si haddii aan u fiirino, laakiin Kenya xoogaa hadda way ka roon tahayoo intaasoo wasiir, intaasoo jago kala duwan ayay dowladda Kenya ogolaatay hadda inay siiso Soomaalida. Marka si haddii loo fiiriyo, nacam, sidii hore oo Soomaalida Kenya ay ahaayeen hadda ma ahan, ama Soomaalida Kenya macnaha adiga dowladdeeda ku jiraan ula jeedaay. Siday ahaataba, hal mar Mustafa hadalkiisa aan noo daayo, wixii aan gadaal kaga darsanayn waan arkayna insha Allah.
Shalay odayaasha deegaanku waxay qabteen shir ay kaga hadlayaan mowqifkooda ku aadan siyaasadda ka socota mandaqadda. Waxaa nuxur u ahaa inay nabadgelyada deegaanka adkeyntiisu uu aasaas u noqonayo wax walba oo ay samaynayaan, maadaama inta yaraan haysano inay naga kala boodda ayna ahayn, in ay ka go'an tahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo hogaamintiisaba inay ilaashadaan nabadgelyada ay haystaan oo ay meel ku gaari karaan. Waxaa markaa isweydiin leh, waayo cidda maanta inoogu baaqaysa in deegaankeennu uu noqdo cawskii lagu hardamayay? Waxaa weeye qaar waa kuwo hadda ka hor halganadii aan gallay aan wax taageero oo macnale inaga siinin, bal haddii ay noqoto kaga qayb qaatay halganadii aynu ku jirnay shacabkeenna inay dadka ka carara halkan meelahan soo ugaarsadaan oo ay soo qaqabtaan oo ka ganacsadaan. Qaar waa kuwo halganadii lagu jiray, gabdhihii la kursanayay ee la difaacayay ee la diidanaa ku tilmaamay dad juhala ah oo aan waxba kala garanayn. Qaar waa kuwo horay halganno fara badan usoo maray deegaankana ku qancay markii dambe nabadgelyo waxaan ahayn inayna wanaagsanayn. Heshiiskii u dambeeyey la galayna uu ahaa si nabadgelyo ah in ahdaafta siyaasadeed aan leenahay aan ku wadanno. Marka laba geed oo aan isu dhoweyn midba lug in la saaro waa siyaasadda halka aynu soo gaarsiisay. Maantana tii uun inay sii socoto waa nasiib darro. Waa inaynu ukumaheena meel ku wada ridanaa, waa inaynu isku duubnaanaa dad ahaan wixii innaga caqiidadeenna iyo diinteenna iyo sharafkeenna iyo nolosheenna halis ku ah. Maanta ma jirto duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanno. Hadday timaado duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanana oo shalayba wixii dhibta inagu hayay mid laba inagu soo noqotona, taladeedu inay innaga naga go'do. Marna inaynaan noqon tala inagu aynaan go'aansanin iyo maslaxa inagu aynaan lahayn kuwa dab loogu shubay inaanaan noqon, inuu go'aankeennu noqdo ayaa muhiima.
Intaa uu asaga hadda sheegay marka madaxweynaha waa inta keliya ay tahay hoggaan walba iyo qof walba oo madaxa inuu fahmo. Qof dan leh yuuna kugu danaysan. Gaar ahaan hadda dowladda Etoobiya, dowladaha u dhisan oo kale waxay isticmaalaan xaaladaha noocan oo kale markay ku jiraan, yani waddankaad kasoo horjeedaa, cadowgii waddankaa tahay iyo kada, pressure la saaraya. Markaas qofkii waxaad arkaysaa asagoo hadda iska raacay daadkii. Ilan hadda waxaan xusuustaa xilligii Kenya iyo Soomaaliya badda isugu dheganaayeen, Aadan Barre Ducaaloo leh: "Aniga habeenkiina Soomaaliyaan ahayoo Soomaalidan ku dhex jiraan la sheekaystaa, subaxiina Kenyaanan ahay, baddeedaan difaacayaa iyo kada, iyo Soomaaliya badda waa in macnaha aynan qaadan oo aan kasoo ceshanaa" iyo wixii lamidka ah. Marka haddee daadka haddii lagaa badan waa iska raacaysaa, waa inaadan noqon, waa inaad mowqif yeelataa. Adduunka lama joogo shaladii lagu handadayo oo waa lagu dilayaa iyo waa lagu xirayaa iyo kada iyo social media jira oo hal hadal haddaad ku hadasho ummad qaada oo viral ka dhigta ayaa ka buuxda. Sidaa darteed ha baqina madaxey, Ilaahayna ummadda oga baqa. In alle intii lagu sameeyey waa lagu soo sameeyey, gaar ahaan dowlad deegaanka dhibaatooyinkii lasoo mariyey ummadda oo dhan markhaati ay ka tahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Hadal wanaagsan cajiib ah ayuu ku hadlay. Etoobiya waa laisla fahmay arrintii ahayd in aad naga dhigataan haddii laba maroodi meel ay isku dagaashay, cidda ku baabays waa un annaga, cooskaasaa dhib qaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.